Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya magaalada Addis Ababa kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Ujeedada safarka madaxweynuhu halkaas uu ka tegay laga lahaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ballanqaadyo xasaasi u sameeyey. Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey shirar aan loo kala kicin oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka socda xarunta madaxtooyada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, qodobada kala duwan ee mas-uuliyiinta shirkooda ay kasoo saareen. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxaha hubaysan weerarkaasina waana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wafdi uu hogaaminayo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, iyagoo kala hadlay qodobo kala duwan oo quseeya xaaladaha amniga dalka, xiriirka labada dhinac ka dhexeeya iyo sidoo kale iskaashiga heer caalami ee doonayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya inay samaystaan, maadaama dhowaan ay ahayd markii khilaafkooda lasoo gabangabeeyey. Dowladda Itoobiya ayaana ka mid ah markaasi wadamada sida weyn rajada kaga qaba Soomaaliya xiriirka dimuqraadiyadda ee kala dhexeeya sanadahan dambe, maadaama aada u xumaa, in markaasi sare loo qaado. Xilligana ay labada hogaamiye miiska wadahadalka ku gorfaynayaan qodobo xasaasiya oo looga hadlayo sidii labada dhinac isku soo dhawaashaha ay sameynayaan ay guulo waaweyn kaga gaari lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka calooday faragelinta laga sheegay Itoobiyana ku haysa kheyr ka mid a madaxda maamul goboleed dalka ka jira sida eena Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa la ogaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu markaasi la wadaagay arrintan, uuna u tilmaamay in loo baahan yahay in laga fiirsado dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale isbedelada gaarka ay keeni karaan qaybo ka mida qorshayaasha xilligan socda iyo dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan, maadaama xilligan ay aaminsan yihiin inay muhiim tahay in mudnaan gaara la siiyo sida arrintani looga faa'iidaysan lahaa, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay guulo waaweyn oo waxkuola kaga gaari lahaayeen, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan lay u muuqato markaan in la bixinayo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dowladda Itoobiya xilligan ay qaaday ayaana loo arkay inay tahay mid markaasi lagu go'aaminayo go-aanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya arrintaa in laga gaaro iyo qaadida tillaabooyin kale oo muhiima, kuwaas oo dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay diiradda u saaraan, maadaama jiraan waxyaabo markaasi loo baahan yahay in dhinacyadani ay toos kaga wada shaqeeyaan, meeshana laga saaro dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa lagala kulmi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii biloodii ee ugu dambeeyey wuxuu markaasi wadahadallo gaargaara la qaadanayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, wuxuuna markaasi kala hadlayay arrimaha markaasi quseeya Soomaaliya gudaheeda iyo in la isaga fogaada dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa lagala kulmi kara, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo horsadi kara carqalad aan wanaagsaneyn ee ka dhalatay, islamarkaana dadaalada arrintaa lagu bixinaya ay noqon karaan kuwo u baahan xilligan wadajir dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, islamarkaana meesha laga saaro waxyaabaha keeni kara labada dhinac mar kalena isku xumaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu diiradda saaraya qaabkii khilaafka siyaasadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya loo soo gabangabayn lahaa, sidoo kalena markaasi ujeedadiisa ugu weyn oo kaalin muhiima doonaya inuu kaga qaato in maamul goboleedyada Itoobiya ay faraha kala baxday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay awood dhinacyo kala duwan ay u yeelato. Dhanka kale, Itoobiya ayaa la ogaaday inay ka fakarayso qorshaha ay ku doonaysay ciidamadeeda inay kusii joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos aan leexleexadleen kaga codsatay in ciidamadan howlgalka Midowga Afrika ay kasii mid ahaadaan, sidoo kalena dowladda Masarna dhaqaaqyada ay ka wada gudaha Soomaaliya wax laga qabto, haddii kale ay dhici karaan isbedelo waaweyn kuwaas oo horsadi kara xaaladdu inay isbedesho. Dhaqaaqyada xilligan socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan iyagoo isdhaafsanaya awoodooda ayaana u muuqatay inay tahay mid la qorsheynaya si wadajira dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan, islamarkaana laga fogaado waxyaabaha keeni kara isbedelada kala duwan ee xilligan taagan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro kala duwan oo xasaasiya bixinaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxa uu markaasi dhowr toddobaad gudahooda isku maray wadamo kala duwan oo ku yaala gobolka o dhan. Xilli dhowaan uu kasoo laabtay dalka Azerbaijan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana safarkaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid qorshaysan oo dowladda Itoobiya markaasi ay doonayso madaxweynaha inay markaasi ay u gudbiso dalabaad kala duwan iyo codsiya la xiriira tillaabooyinka la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo carqalad weyn ay ka dhalan karto, islamarkaana abuuri kara saameyn ah wanaagsanan. Qaybo fara badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dhinacyadan ayaana la aaminsan yahay markaan inay dejinayaan qorshayaal gaara kuwaasoo diiradda lagu saarayo si dhaba inay ugu wajahaan dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka markaasi la doonayo in diiradda ay ku saaran go-aanadooda muhiimka, maadaama ay dhinacyadan u baahan yihiin in wadajir ay awoodooda isugu geeyaan, waxyaabaha xilligan socdana ay muhiim tahay markaas inay isaga fogaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa sidoo kale wuxuu kaga qayb gelayaa shirka madaxeedka 38aad ee Midowda Afrika, kaasi oo la doonayo qodobo kala duwan in looga hadlo. Mas-uuliyiinta safarka ku welinaya madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi wasiirkiisii ugu horreeyey ee tan iyo markii xilkani loo magacaabo Abril 2024, xilligaasi oo ay taagneyd xiisadii u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ugu dambeyna heerkan isla soo gaareen. Wasiir Fiqi ayaa si weyn lagu xasuustaa hadaladii adkaa ee uu Etoobiya markaasi ku weerari jiray intii uu taagnaa khilaafka labada dowladood u dhexeeya, kaasi oo dowladda Etoobiya ay markaa u muuqatay garab istaag weyn in xilligan u heshay, islamarkaana guulo waaweyn oo diblomaasiya ay isku aragtay inay ka gaartay. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa horey ugu sugnaa wasiiro ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar. Sidoo kale Balcad ayaa ku wehelinaya xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan, Danjire Cabdulaahi Warfa iyo diblomaasiyiin kale, kuwaasi oo ka socdaalay Soomaaliya, waxayna halkaasi kaga qayb galayaan kulamo heer wasiiraha oo Midowda Afrika madaxda ka socda ee dowladda Soomaaliya la yeelan doonto. Xiriirka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa soo hagaagayay tan iyo markii Addis Ababa ay hoos u dhigtay malafkeedii la xiriiray isafgaradka heshiiska ay la gashay in horaantii sanadkii tagay 2024 Somaliland, kaasi oo si weyna kaga caraysiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, Itoobiyana lagu tilmaamay inay meel kaga dhacday sharafka madax banaanada iyo sidoo kale qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada dowladoodna xiriirkooda aada u xumaday, iyadoo dadaalo kala duwan ay ku bixinayeen qaar ka mid a wadamada caalamka, kuwaasi oo rajo ka qabay Soomaaliya iyo Itoobiyana isku soo dhawaadaan. Dowladahaasina waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, taasi oo madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyib Erdogan ilaa tira saddex jeer u qabtay shirar kala duwan oo yeelanayaan madaxda sare ee Soomaaliya Etoobiya, balse ugu dambeyn ay muuqatayna lagu guulaystay. Ugu dambeyntiina haddii aan eegna, howlgalla culus ayaa ka socda deegaano ka tirsana gobolka Hiiraan, iyadoo khasaare kala duwan howlgalkaasi lagu gaarsiiyey kooxaha hubeysan ee dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa howlgalkaasi kaalin weyna ka qaatay, waxayna sheegeen inay ku bartilmaameysan saldhigyo kala duwan iyo goobo istaraatiijiya, kuwaasi oo ciidamada ay doonayeen in mar uun ay gacanta ku dhigaan, balse ugu dambeyn Shabaab deegaanadaasi laga xoreeyey. Saraakiisha laamaha amniga ayaa xaqiijiyay howlgalkooda inay ku guuleysteen, islamarkaana ay diiradda sareen qorshayaasha ay doonayaan inay kaga miradhaliyaan, ayagoo awoodooda ugu badan isugu geenaya in markaasi wadajir looga shaqeeyo dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loo baahan yahay xilligaana si deg dega in markaasi ciidamadan howlgalkooda ay kaga miradhaliyaan. Wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubeysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa si dardarle kaga socda deegaanada ku yaala gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dadka deegaanka ee macawisleed ee beesha Xawaadle u dhashay, iyagoo markaasi sheegay inay kaashan doonaan sida howlgalkooda ay ugu guuleysan lahaayeen, islamarkaana ay u xoray lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee muhiimka ee ku yaala qeybo kamid a gobolada dalka, si diiradda loo saaro in dhab loo wajaho qorsheyaasha dadaalada xilligaa socda, awoodooda ugu badan ay ugu adeegsan lahaayeen sidii markaasi ay ugu guuleysan lahaayeen. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV oo naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.